نور وجمال وسرور، نوركم أعظم نور، ربنا صلى
عليك. الله يا النبي
سلام عليك.
سلام عليك، صلوات الله عليك.
الله أنت مقباس العلوم ومصباح للفهوم، نقص الظالم غشوم، ربنا صلى عليك.
الله يا النبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك.
الله يا حبيب سلام عليك،
صلوات الله عليك.
الله فزمن صلى عليك مع سلامه عليك، بمراده لديك، ربنا صلى عليك.
الله يا النبي
سلام عليك، يا رسول سلام عليك.
يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
الله كلنا عونا ونصرا في ذي الدنيا وأخرى، واكفنا الأذى وشرا، ربنا صلى عليك.
الله يا النبي سلام
عليك، يا رسول سلام عليك.
يا حبيب
سلام عليك، صلوات
الله عليك.
الله فقت كل الأنبياء في الجمال والصفاء ومراتب الولاء، ربنا صلى عليك.
الله يا النبي سلام
عليك، يا رسول سلام عليك.
الله يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
الله ما يلوذ في البلايا، عبد الرحمن البرايا، في حمى أهل المزايا، يا النبي سلام عليك.
الله يا النبي سلام
عليك، يا رسول سلام عليك.
الله يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
الله يا النبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
الله يا النبي
سلام عليك، يا رسول سلام
عليك.
الله يا حبيب سلام عليك،
صلوات الله عليك.
اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
Jazaakum Allahu khayr aljazaa aan leenahay axbaabta aada noo nuurisay. Ilaahay qalbiyadooda ha nuuriyo. Axibati alkiraam, Maanta waa ikhtitaamkii xafalaadka insha Allahu tacaala. Khayrul umuuri khawaatimuhaa, arrimo walba dhammaadka ayay ugu khayrka badan tahay. Waxaan rabnaa marka khitaamuhu miskun, laba arrinba waa idinka rabaa. Markii wacdiga sheekhu uu jeedinaayo istimaac wanaagsan aa la yska rabaa, sida sheekheena uu noo sheegay. Meeshaan oo kale waa riyaaduljanna, beeraadkii jannaha, jannadu waa majaalisulcilmina waaye. Majaalisulcilmidii lafteeda haddana waxay sii kulantay, ay sii kulansatay alculamaa alafaadil alakaabir alajillaa inay sii joogaan ay sii kulansatay. Marka xusnul insaadka iyo dhagdhaaracinta wanaagsan insha Allah aan ku dadaalno. Markii dhanka salawaadka la yimaadana in si fiican la iskula jiibiyana dee waa la rabaa. Qofka muuminka khayrka ma dhargo. Bishaan oo dhan haddaad soo dhegaysanaysa hadda jaanibka nabiga calayhi salaatu wasalaam mar kastoo aad wax ka maqashid waxaa waaye dama iyo oon inaad ka sii cabtid aad rabtid ayaa siyaadsanaysaa. Laakiin aan la imaano weelal u diyaarsan inay wax lagu qaato, sidoo kale dhago wax dhegaystana aan u diyaarsanno insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam, fa ina fadla rasuulillahi laysa lahu xaddun fayucriba canhu naadiqun bifami. Fadliga iyo karaamaadka iyo mucjizaadka iyo khayraadka nabiga calayhi salaatu wasalaam qof caddayn kara ama dhamay kara ma jiraan, laakiin qof walba intuu uga baahi badan yahay ama intuu sida raqbadiisa ay tahay ayuu iyadana ka haleelaya insha Allahu tacaala. Markana waxaan geli doonaa dhinacii kelimaadka insha Allahu tacaala. Waxaan soo dhaweeyayaa fadiilata shaykhina aljaliil Sheekh Ismaan Maxamed Indhoy si kelimadiisa qiimaha badan halkaan ooga soo jeediyo insha Allahu tacaala. Dardaarankana inaan aada u fulino, in maxaa la yidhahdaa waxyaabihii ayaanta aan maqlayna si fiican noogula nikaxaan rabnaa oo noogula adkeeyo in badanne. Safarka marka sahayda loo socdo, safar dheer markii loo socdo sahayda aadaa loo badsan jiray. Markastoo nabiga calayhi salaatu wasalaam majaalistiisa laga sheekeynayo way badan taha, laakiin sida bisha mawliidka iyo bilaha agaarkooda ama khatinkooda sidaasoo kale looma hele. Waxaan rabnaa wax badan inaan sii haysano insha Allahu tacaala. Marka fadiilata sheekhana tafadal wa anta mashkuurun ma'juur.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على التكران، ولا حول ولا قوة ولا حكمة ولا توفيق إلا بالله. صلى الله وسلم وبارك على محمد وآله وصحبه من كلمات الله. بعد إخوة الأعزاء، أولا waxaan u mahadcelihaa Alla subxaana wa tacaala nicmooyinkiisa oo nagu nicmeeyey, nagala uu anfiyey idaaqo iyo cilmi iyo fasaaxo inaan aan u lahayn, oo Qur-aanka inooga anfiyey oo dhahay: wain tacuduu nicmatallahi laa tuxsuuha. Sida Rabbi subxaana wa tacaala idaaqada ilaa nicmaadkaas inaan fasaaxo iyo cilmi aan ku cabirno Ilaahay nooga anfiyay nicmadana ku nahay. Maalintaa Ilaahay aan mahadcelihayo nicmaadkiisa kabacdi, waxaa iyaguna mahad leh oo welinnada gobashan gobol farxadeedka oo sheekhayna Sheekh Ismaaciil oo ugu horeeyo iyo garbihiisa kulligood, kasoo qaybgalayaasha waktigooda maxabada ximbaarsan soo horeen ee usoo tugagooyeen hawshooda soo daayay ee ku xaadirka majliska. Xaadiriinta Kulligood waa u mahadcelinaynaa, waana salaamaynaa, hadday yihiin malaa'igtii, hadday jinkii yihiin iyo hadday yihiin ina Aadam. Maxaa yeelay majlisku intaas ayuu shamliha iyo in ka badan, makhluuqa Ilaahay kulligiisa ayuu shamlihaya. Majliskan jinkii muslimiintiisii way xaadir bay ku yihiin, malaa'igtuna xaadir bay ku tahay noocyadeeda kala duwan, caashiqiinta noocyadeeda kala duwan xaadir bay ku yihiin, qalbiga jismigooda iyo qulubtooda kulligood bay xaadir kaga yihiin. Qaar ismaqalka iyo way xaadir kaga yihiin muuqaalada, qaarna daatadooda nama fadhino. Dhammaantood uheelanaanta iyo isu soo dhiibidda oo ay isu soo dhiibeen amay u heelan yihiin maxabada nabiga oo uga mahadcelinaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ku abaalmariyo arrintaas. Ikhwata alaciza, majliskaanu waa majlis nafsuhu caynuhu nicmaadka Ilaahay kamida oo Ilaahay uu naga anfihayo inaanan kodaan tiro ula baxna aanan soo koobi karin. Nicmooyinka Ilaahay uu Qur-aanka ku sheegahaya nicmaadkaas ayaa waxaa kamida majliskan iyo shacnigiisa. Waxaa weye tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuha uu leeyahay. Nicmaadka Ilaahay oo naga anfihayo cilmiga inaan maaragtay cilmi ku gaarno, fasaxaan ku gaarno, qaayino ayaa waxaa kamida majliskan oo majlisu nabiga waxa uu xambaarsan yahay wax aan awood aan u leena maahan. Isla nicmada Ilaahay oo naga anfiha ticdaadkeeda inaanan awoodin ayay nicmadan kamid tahay. Laakiin Rabbi subxaana watacaala wuxuu nagu addoonsaday xabiibka itibaaciisa iyo maxabadiisa nagu addoonsaday, maadaama uu waajib nagu tahay nabiga iftidaha iyo itibaaciisa iyo maxabadiisu ay waajib nagu tahay. Intii markaasay kalaamkayna anagoo wax kala reebin inaan wajahno ayaan maaragtay na saaran. Ikhwata alaciza, gogoshaanu wax badan ayay caalamka ka soo socotay, leylan wa nahaaran ayay maaragtay shacnigaanu ou socdaa. Mana ahan in uu bisha Rabiicul Awal ou qaas ku yahay sida maaniciintu ay xibaarsan yihiin. Ku qaas ma aha Rabiicul Awal, ixtifaalku ku qaas ma aha. Leylan wa nahaaran ayuu socdaa ixtifaalka iyo faraxa xabiibka Ilaahay iyo tacdiimintiisa iyo ku farxidiisu. Waa wax maaragtay Ilaahay uu la xariiriyo mu'minad kasta iyo muslimad kasta uu la xariiriyey kuna uu addoonsaday inay arrintaas ay u guntadaan kulligood. Maaha bisha Rabiicul Awal ee maaragtay faraxda muujintiisa la siyaadiyo ay maaniciintu arkaan ay u qabaan inuu bisha Rabiicul Awal keliya ay maaragtay caashiqiintu yar dhaqdhaqaaqaan sida ay cabireen ma aha. Ikhwata alaciza, ikhwata alaciza, xafladan waxaad ogtihiin oo aaladahan casriga loo fududeeyaan caalamka daafihiisa markaad fiirsataan duwasha islaamka waxa ka dhacayo waad aragteen. Waxaa runtii mahad ah in caashiqiinta Soomaaliyeed maaniciintu waxyaalaha qaarkood ay maaragtay la dhex taagnaa jireen aaladahan ay beeniyeen. Maxaa yeelay maaniciinta ducaadooda qaarkood yaa waxaa marmarka qaar waxay cabiri jireen ixtifaalkan aad ujeeda adduunyada kama jireen, dalka Soomaaliya arrintaaba ay ka jirtaa. Aaladahan haddii la helay waa laga bogsooday inaan waxay sheegahayeen waxba ka jirin, waa laga bogsooda caalamku markaan fiirinoon aragnay oo duwasha islaamka siday u maaragtay u muujihayaan markaan aragnay arrintaas waa ka bogsoonay. Saan rag iyo dumar aan ku leena caashiqiinta Soomaaliya.
Waxaa mahad ah oo nicmo ah oo ka mahad celin mudan in arrintaas dooni mayno caalamka daafiisay ka wada muuqanaysa oo diidmada maaniciinta ah. Sidaad agtiin banaanbaxyadu waxa waaye arrin laysku diidan yahay, cid arrin la wato diido ee cidda kaleeta ay tiraa dooni mayna kana yeeli mayna arrintaa, naf iyo maal inaan bixinaana ka jirnaa, mana qaadayna arrintaas. Waayo horta jidadka waxaa loogu soo baxay, jidadka waxa loogu soo baxaya waxaa waa arrintaas maaniciintu ay la taagan yihiin, ma qaadahayno. Nebi Maxamed maaragtay lama tacdiimi karo, ijtimaaciina isuguma imaan karo. Arrintaas arrin noo cunanta ma ahan, arrin aan ku qanacsanana ma ahan, arrin aan yeelaynana ma ahan. Waa macnee warta waxaa loogu soo baxaa taasaa macnaha macno badanay xuma, laakiin macnaha taasaa kamid. Ikhwata alaciza, diidmadaas ka jawaabideeda in si mashhuuriya oo ijtimaaciya looga jawaabayo arrintaasu waa arrin wax ku oola, waana arrin sharaf iyo qiimo ximbaarsan. Maxaa yeelay Nebi Maxamed in laysu yimaado lagama hadli karo. Waxa iimaanka guryaha laga dhegaysto ma aha, guryaha wax laga dhegaysto ma aha. Waa in guryaha aanu kasoo wada baxno, saa rag iyo dumar aanu leenaha arrintaas diidmadeeda anuga soo baxno annagoo diidan arrintaas. Nebi Maxamed in laysu yimaado lagama hadli karo cidda dhehayso annagoo diidayna inaan soo wada baxno. Arrintaasu waa sharaftayni waana qiimahayna, ikhwatana ciisa, oo gabdhihii soo baxaan, hooyooyinku soo baxaan, duqowdu soo baxdo, dhallinyaradii soo baxdo, dowladdii ay roogsato oo makaan kastee maaragtay dalka ku yaalla arrintaas laysugugu yimaado. Maxaa yeelay nabigu dhinaca dowladda hadda carabka ku qalloocso, nabigu waa rasuululcaalam. Cid kasta ee maaragtay sharafka nabiga calayhi salaatu wasalaam naqaa'istiisa cabirayso, ruux kasta ee maaragtay islaama xil baa ka saaran difaacidda. Shaksiyaad ha ahaadaane, duwalse ha ahaadaane, nabiga sharafkiisa ilaalintiisu cid kasta xilaa ka saaran, hadduu siyaasi yahay iyo hadduusan siyaasi ahayn intaba arrintaas xilaa ka saaran. Ikhwata alciza, waxaa sharaf iyo qiimo ah in hadda dalka gudihiisa duwal dowladda xibnaheeda ay maaragtay sarsare ee ixtifaalkii ay maaragtay u riyaaqayaan, kasoo qaybgelhayaan. Taasuna xamdi waa Ilaahay nicmadiisa. Weligeeda inay u riyaaqi jirta duwasha isla oo Soomaaliya, maxaa yeele dalkaanu dal Ahlu Sunna Waljamaaca ay culimo ka yihiin ay tarbiyayaan. Mid baa wuxuu yidhi oo waayeelo hadda kahor meel ugu tegay, yaa waayeela sariiru hadda saaran yahay, 100 iyo wuxuu jiraa adiga 50 ma uu dhow yahay. Marka wuxuu yidhi xilligii gaalada dhulkan ay timid, Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo, yaa wuxuu yidhi markay inta ka laabteen, yaa wuxuu yidhi baadarigii baadaryaasha ugu weynaay, yaa madaxdii kufaarta ee halkan timiday ee ka naqdeen yoo isugu yeereen iyo kiniisadii way ugu weynada Talyaaniga ku taalo Rooma aa la isugu tegay. Wuxuu yidhi maxaa dalka Soomaaliya ka warramay diinta nasaarada iyo maxaad gelisay wax inta bal taas ma ku guulaysa? Waa lagu guulayso waaye, maxaa idinka hortaagnaaye? Waxay yidhaheen wadaad masallo wato oo soo qaroofo oo waxay yidhaheen dhaqaalo aan rabin oo wax dhibaato oo maaragtay alxamdulilaahi dhibaata ka muuqata, haddana waxay yidhaheen qarash ma rabiyo, taageero kaloo gooniya ma rabiyo, masalihiisu iska wataa, waabuu meel ku oodahaa, waxaa waa dhalinyaro yaryaraa loo keenaa, diinka Ilaahay u baraa, cawadana waa la hoyaagaya, ilaasuu mahay wax ka cuna u kala cuno, subxina waa soo raaca, cid oo wax ka rabana ma jirto. Minii qur'aankii kitaabkii Ilaahay wuxuu yidhi wadaad masallo wataa baraayo meel waaba u oodan tahay. Haddii wuxuu yidhi culumtii sharciga ay tahay midaad waab maaragtay masallo wato waa dhelo mawlacdii u sheega. Nimankaasaa shacabka waxaa laga doori waayo yidhi caqiidahooda iyo maaragtay diintooda in wax laga qabto, nimankaasaa diiday, qofna wax kama rabaan. Waxaan uga dan leeyahay marka ikhwata alciza, dalkan kufaar kastee timida waxaa ka difaacay Oo 100% waa muslim dalka Soomaaliya diiwaankay u gashay ee heerkaas Ilaahay uu ku gaarsiiyey Ahlusunna Waljamaaca, Ahlusunna Waljamaaca waaye. Waa Ilaahay xamdigiis. Ikhwat alaciza, ummaddan waxaa lagu tarbiyeeyey marka maxabada nabigaa lagu tarbiyeeyey, maxabada nabiga yaa lagu tarbiyeeyey oo rijaala maaragtay dhabarka u xiratay. Markaasi waxay gaarsiiyeen 100% waa islaam in loo diiwaaniyo. Maanta qarniga aanu joogno in markay maaragtay caqiidihii la fasaadsho ee caqiidihii laga hadleeyo, waxaa waaya, ikhwat alaciza, dadka u xil saaran oo loo tababarahayo oo arrintaas inay difaacaan la rabaahi. Ikhwat alaciza, dalabada halkay hortaan fadhido iyo dadka ganacsatada Soomaaliyeed inay dhaqaalo ay ku bixiyaan, siyaasiyiintuna ay garab istaagaan ayaa looga fadhaa. Ikhwat alaciza, waxaa uu ka mid yahay majliskan iyo xafladan meelaha aanu rajayhayno, meelaha aanu rajayhayno, goglaha aanu rajayhayno Rabbi subxaanahu wa tacaala dhankan barakada iyo raxmada waasacada oo Ilaahay ee goglaha sidaan oo kaleeto Ilaahay u ratibay iyo barakaadka maaragtay Ilaahay oo u ratibay goglaha, gogoshaan goglaha ay ugu weyn tahay in dalka Ilaahay oo dal barakaysan oo dowlad Ilaahay uu ka dhaliyay ismaqlayso aanu ku rajayhayno inaan ku gaarno gogoshaan oo kale, gogoshaan nabiga lagu tacdiimihayo oo nabiga calayhi salaatu wasalaam maaragtay lagu tawqiirihayo. Yaani waxaanu rajayhaynaa dhibaatadan caamka ah ee dalka ku habsatay ee maaragtay naf iyo maal camimtay ee siyaasadii maaragtay a kala geysay ee caqiidihii maaragtay wareerkan ma ognaha uu ka taagan yahay, midnimadii Soomaaliyeed iyo sharafkii Soomaaliyeed ee qiimihii Soomaaliyeed inuu kusoo laabto barakadeeda waxaa waaye gogosha aan ku rajaynay ka mid tahay. Bal iskaba dhaaf ma jirta aan dhahne dalkan dhibaatada haysato, yaani waxaan rajo ka qabnaa barakaadka iyo raxmada Ilaahay gogoshaan ugu ratibay in Ilaahay dalkaa oo Ilaahay ka dhigo dal nabada oo dowlad sharaftee dowladeed haysato, qiimihii dowladeed haysto, shacabka sharafkiisa haysto, caqiidihiisa iyo midnimada lahay haysto, axkaamtiisa iyo madhabkii Shaafici oo midnimada lahay haysto, inaanu ku gaarnay rajo ka qabna biidni Illahi albaari. Ikhwat alaciza, nabiga calayhi salaatu wasalaam tacdiimkiisa, tacdiimkaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, ikhwat alaciza, mar walba waxaa dhici karta inaan rijaasha hortayda fadhido oo dalabada ah meelo badanaan ku aragno. Waxaa jirta kelime aanan ka tegin mar walba. Kelimada aanan ka tegin waxay tahay waswaaska jiro yaa waxaa kamid a waxaad arkay qof aada ixtifaalka maaragtay cabsan ee ku dhahaysa waxaan maqlay waxaa shiicaa bilowdaa la yidhi, faadimiina bilowdaa la yidhi. Markaas waxaa lagu dhacay waaba yaabane wadaadihii waray keeneen in culima wareerisaan aheeda ku. Taas ayaan rabaa idan inaan ku celiyo mar kale kuna dheeraano. Ikhwat alaciza, waxaanan dhahnay haddii faadimiin ay bilowdo farlan maba bilaabine, oo dowlat alcabaasiina bilowday maba bilaabine, ayadoo bilaabeenba ka dhig ixtifaalku sidaa ku noqon mahayo shay hayru sharciya ku noqon maayo, shay hayru sharciya saas ku noqon maayo. Adiladana waxaa kamid a aanu dhahnay oo akhyaarta Ilaahay laga soo guuriyey, shaygaa la sameeyey silaaxulfaacil ma la fiirihaayo, fisqulfaasiqna la fiirino, faacilna la fiirino. Faacilka cidda wax samaysa ha samaato hase xumaatee la fiirino, laakiin shayga kan shareecadu ma istixsaansatay mase ma istixsaansanay? Haddii shareecadu ay istixsaansato shayga shiica ha bilowda say sheegeen maba bilaabine, ilaa asalkii waxaa asal aan dhahnay Markii laga su'aalo soonka Isniinta, uu ku jawaabay waa maalintii lay dhalay. Yaa u asala waxa kalena waa kaasi xadiiskaasi kor saaray, xadiiskaasi ku wada dhisan yahay tawqiirka iyo tacdiimka nabiga kulligiis kayfiyaadkiisa. Isla xadiiska Isniinta oo hortay waxa dhani ka ay ka kacay ku dhisan yahay. Waxaanu dhahnay cidda waxa samaysay hagaagsanaanteeda yaa xumaanteeda la eegi maayo yaanu dhahnay. Xaggee culammadu waxay dhaheen mar walbana waxaad arkaysaa rijaasha rijaasha oo waa sheegaa si baahida jirto oy mar walba ay ku celcelaan. Fiiri, saxaaba ma samey, nabigu ma samey, laguma celceliyo, tanna waa lagu celceliyaa. Maaliciinta waxay ku celcelisaa saxaaba ma samey, nabiguna wale laguma celceliyo, tanna waa lagu celceliyaa, tanna in lagu celcelsho waa. Waxaanu dhahnay qur-aankan luqadaadkiisa iyo shakligiisa waxaa bilaabay Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi aa bilaabay. Akhyaartii ajillada ahay oo ru'asaa udiinka ahay, maadaama uu bilaabay Xajaaj, marxab baa la yidhi, waa shay mustaxsana, khalaas lama dhihin ninkaan ogaay oo qaabkaas lahaay oo sidaas ahay oo Xajaaj maa bilaabay, la tadbiiqi maayo, lana maaragtay hirgeli maayo, waa maaragtay arrintan waa la taqniinaha lama dhihin. Ilaa yawmina hada qur-aanka waa la noqday, waa arkeen shakligii luqadku waa ku socotaa. Maxaan ka rabaa marka inaan silaaxu lfaacil iyo fisqu lfaacil aan la fiilayn, shareecadu ma istixsaansay. Waa ikhwata alaciza, waxaa la yaabaa shayga ijtimaaca oo khayriyada shayga khayrka badan in la isugu yimaado haddii naska daahirkiisa ay saaran tahay. Warwadaadkaana uma aad ku dheganta waa intaa fabidalika falyafraxuu khayru mima yajmacuuna, suura aayaddii suuratu Yuunus, qul bifadlillaahi. Meeshii haddii la leeyahay ijtimaac midka ugu khayr badan la isugu yimaadaahi waxa waaye inaad maaragtay aad ku faraxdaan raxmada Ilaahay, aad ku faraxdaan amar Ilaahay bixiyey. Meesha biyuhu maaragtay ay ka calowsan yihiin waa xaggee? Waa yaaba. Waxaa kaleeto falyafraxuu markay qul bifadlillahi wa biraxmatihi, Cabdullaahi ibnu Cabbaas fadliga cilmiguu ku fasiray, raxmadana nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku fasiray. Waxaa dhici karta shirkibada qaliilahan isla wada ognahay inay yidhaahdaan wadaad baa maaragtay raxmada aan ku fasira nabiga wadaadkii. Waa Cabdullahi ibnu Cabbaas xabra haadi inuu wadaad leeyahay, akhlaaq darro intuu ka qabo, xurmo darro intuu ka qabo, jaasinimo intuu ka qabo, geesinimo intuu ka qabo, oo weliba geesinimo baadiliya waa geesinimo faysaa jirta moogta intuu ka qabo, wuxuu leeyahay wadaad baa ku waa xabra haadi uma waxa raxmad ah. Weliba raxma inuu ku fasiro isla qur-aanka uu ka qaata Cabdullahi ibnu Cabbaas, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Ilaahay marka raxmadda waxa ku fasiraya Nebi Maxamed waa raxmad yaa dhahay? Ilaahayaa dhahay. Cabdullaahina waa raxmadu, raxmaddu waa Nebi Maxamed inuu raxmad yahay. Marka Ilaahay aba dhahayo dhan wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin dhahay. Xaa la dhahaa marka raxmadaas isugu imaada, farax muujinteeda isugu imaada ayaa Ilaahay uu leeyahay. War haddaan marka inta isu nimiday aanu nabigii calayhi salaatu wasalaam laba jaanib aan u qaybsannay, jaanib saamiciina iyo jaanib siiradii nabiga aqsaamteedii iyo anwaacdeedii kala duwan ninba meel oo ka hadlahayo haddaan u qaybsannay, ee gogashii la fadhiisahayey la qurxiyey, ee maal maaragtay la geliyey, Ilaahan kugu dhaarshe ee libaaskii la bedelay, ee Ilaahan kugu dhaarshe sidaad aragteen loo qurxihayo majaalista oo nabiga calayhi salaatu wasalaam looga hadlahayo, xaggee baa marka biyuhu ka calabsan yihiin? Waa la yaaba. Biyuhu waxay ka calabsan yihiin min jaanibi ibliisi, Ibliis iyo bahdiisa jaanibkeedii biyuhu ka calabsan yihiin. Ibliis iyo bahdiisii ayay jaanibkaasi biyuhu ka calowsan yihiin, ikhwatana ciza. Marka waxaad arkay marka aayadda markaad doogsato Rabbi subxaanahu watacaala inuu amar nagu siiyo raxmadaas inaan isugu nimaado oon ka hadalno oo hadda isla xafladda hadda aan joogo waxaasa wujuuda ay hor fadhido tusbaxayaa la wada heestaa haddana markaa tusbaxaysana wuxuu le allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli ala uu leeyahay. Markii maadixiintu Ay isla qabtaan qasaa'idkana, akhyaartii maaragtay isheeg madaa'iqyada loo dejiyey, Ilaahay raxmad ha ku camime, waxay u sameeyeen baytuljawaabyo oo duco ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam loogu duceeyahay. Beyt ay qasaa'id walba saarayaan. Markaasaan isla qabaynaa ducada nabiga, ducadii nabiga inaan isla qabanno oo saamiciintii maaragtay aan isla qabanno, marnaan la jahrayno, marka kaleete markaasayta ay ku wareegto asxaabulkalimaad ay ku wareegto, sida hadda aniga gacanka u haya rijaala iga dambay doontay, markay ku wareegaana waxay leeyihin "Allahuma salli calaa sayidina Maxamed." Nabiga saas uu yahay uu lee, ma og tahay mutakalimka hadlaa. Rijaasha kale iyo haweenka waxay leeyihin "Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, Allahuma salli calaa sayidina Maxamed" ay leeyihin. Haddaba sidaas aan isugu nimiday ee marna mutakalimkii mucjisaadkii ka hadlay, marna khawaariqdii uu ka hadlay, ibtidihii maaragtay wilaadada ibtidaheedii, marna fadliga iyo akhlaaqiyaadka nabiga uu ka hadaliyey, ee intuu ka hadlaayo o dhan aanu salligii hayno, markay maaragtay sheeg ay u wareegto, maadixiintay u wareegtana, aanu baytuljawaadkii kor isula qaadnaba ducada ahay. Ilaaha kugu dhaashay, markaasaa nabigu iyo soo dhogsado ka warrami karaa, asoo dhihi karaa arrintaas bidco waaye, xabadaba kama jirto, mau dhihi karaa? Mid fayow dhihi ma kare. Bismillaahi, mid fayow waxaan isleha dhihi ma kare. Laakiin waxaa waaye bidcanimadka ah hadduu waxaa jira heer hadduu gaaro oo jiray, bidcanimadkaaba jire waa cudur, waa saaba jire. Marka axad jirana bidcanimo la jiran, haa, waa ka suurowda arrintaas inuu yidhaahda. Waxaa kale, ikhwat alciza, in maal lagu bixiyo ee majliskaas la qurxiyo ee maaragtay xoolo lagu dhiibo tacdiimkaas xubban lilaahi, in xoolo lagu bixiyaa waxa waa arrin axad muslima rag iyo dumarba ou sameeyo midda ugu weyn waa waxyaalaha ugu weyn ay kamid tahay. Ikhwat alciza, tawxiidka labadiisa jaanaabi Maxamed laa ilaaha ila Allah haddaan kasoo gadoono, haa, ikhwat alciza, Maxamedun rasuulullahi waxay la xiriirtaa wale maahan jumlada horey la xiriirtaa. Wax ka jadiduu iimaanakum noloshu bilaa ilaha illa laa ilaha illa tajdiidiha, haa, la tajdiisow dhahay xabiibka ilaah, ilaahna saas dhahayeen. Haddii horta nabigaa yidhi aad maqasho ilaha dhow ah. Ikhwat alciza, marka inaanun haddii bisha Rabiicul Awal aanun aragno aanu maaragtay maxabadii muujinaay, taas Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aa looga dayahay. Waa ogtihiin magaalada Madiina hadduu safarka soo noqdo ee magaalada uu maaragta soo geli tago, daabada oo wato nabigu xubban maaragtay limadiina ayuu dhaqaajiha. Marka caashiqii maxabadii nabiga Ilaahay maaragtay ee qalbigiisa ka buuxsantay, hadduu bisha Rabiicul Awal uu arko, ha hal maru ololaya, waa qaylihaya, waa olola sida neefka irmaanka ah hadduu soo gadoomi tago, ilmihiisa markuu u jeedo oo u qayliha. Xaa ka qaylisa cunuga sac wuxuu lasoo qaylaa, ridu lasoo qaylaa irmaanka cunuga mugay arkaa xawa waa xubban liwaladi, jacaylu cunuguu qaba wa. Marka bishaan inay caashiqiintu wada ololaan ee masaajidii isla qaylshaan ee maaragtay ishay qasaa'idkii masaajidda ay ka qayliyaan, war neef irmaan oo cunugiisii arka had ku tiqayl ha bishaanaa bishii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lasoo daahiriya, hal mar isla qaylaaya marka xubban linabiy sala Ilaahay loo dheelmiyey beytka lala Baytulaxmi. Markii buraaqi uu marhayay, say Jibriil waxau dhahay, waxaa la yidhi dego ee halkan ku duko, dego ee halkan ku dukaan. Hadduu dukada maxay ahayd maana asagoo Baytulaxmi ee lehe Nabi Ciisa lagu dhacay. Fiiri, makaankaanu wuxuu ku sharafoobay oo ku qiimoobay oo maaragtay xataa salaad in lagu dukada loo jideeyey waa wilaadatu Ciisa calayhi salaam. Bishaan marka Rabiicu Lawal waxay ku qiimaysan tahay oy bilaha kale ay kaga duwan tahay oo ololkaad aragta uu baxaya, oy waa bil mubaaraka waaye, bil barakaysan waaye, bil raxmadeed waaye, bil nicmo waaye, bil fadli dhex dhacay waaye, bil qiimaha ay ximbaarsan tahay carab aana lagu soo koobi karin. Ele Baytulaxmi wuxuu ku barakooba xayta oo salaada xataa la gudbo in lasoo siyaarto, lasoo barakeysto, haa, oo nabiga alayhi salatu waxaa la ku tukaya buraaqda kadib waa wilaadada Nabi Ciisa meesha ku dhashay. Bishaana haa waaye shaanigaan kula dhex imaahayn Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam waa ku dhex dhashay. Ikhwata alciza, ikhwata alciza.
Waxaanu joognaa maalin oo maaragtay iyaduna maalin qiimaysan. Waxaa la yaaba gobashaa waxaa hogaansha caalim baa hogaansha, wuxuu isku soo munaasabeeyey istifaalka iyo maalinta leesu munaasabeeyey aa cajaa'ibteeda wadato. Maalintu maalin jimca waaye, waa sayidul ayaam waaye. Xafladda shaaniga la watana xow yahay waa xabiibkii Ilaahay iyo shaanigiisii. Hada inuu caalim hogaanshaad ka garaysa waa laisku soo aadiyey, waa laisku soo aadiyey, munaasaba isu yihiin, munaasabay isu yihiin. Ikhwata aciza, waxay isu yihiin munaasab. Waxaan marka hal kelimo kale bala carabkayga haddaad wax sheegay carabku waa baxbaxa soo maha. Waxaa dhici karta dalabada qaarkood in meelaha lagu yidhaahdo war iska hedha waaye inaad bisha mawlidun keliya aad ku khasistaan ee ixtifaalaadka intaad u wataan yaad uga dayanaysaa khayrkan inaad maaragtay maalmo mucayana iyo bil mucayana inaad khayrka la fiirsataan in maaragtay lagugu qabsadaa dhici karto. Saxiixa Muslim yaa waxaa ku taalo hindoy cajuusa oo maalinta jimcada geedka silqiga la yidhaah iyo shaciir iyo isku kariso, haa, ay maalinta jimca salafka rija Abubakar akhyaaraha ku jirtaan maalinta jimca wixii salaada laga baxo ay hah iyo yidhaahdeen hindaydaas aadaya bataati silqi shiiqa bataati uu ku fasiri jiray silqigaas sidii Ilaahay kuu roon yahay iyo maaragtay qamadigii laysku karshay ay jimco kasta sii jirtay. Salafkii waa fadhiyaaneed, waxaa la rab goobta xaanuulaanahay salafkii salafu saalix maxay u dhihi waayeen hindoydaas war haa jimca bunkaa jimcada intaad noogu wataa khamiis iyo isniin iyo talaado iyo maaragtay maa ka dhigta maalin maalinba maalin kale maalin maalin maa ka dhigta maalin markaad hal maalin la fiirsayso laguma hayo salaf. In marka wakti khayr lagu cayinaayo sheekhow waa arrin salafkii iyo xabiibkii Ilaahay uu og yahay. Midda kale waajibaadka ayaa awqaad ku cayinan, taasaa marka waxaa kaaga filan hadduu ku yidhaahaa wakti loola fiirsaha, waxaa kaaga filan asxaabtii khulafadii oo taagan ayaa salafka bacdigood iyo taabiciintii ay wakti khayrka ku cayinayeen, wax ka hadlana lama arag oo arrintaas wax ka yimi ila albidacu mooyaane, ila albidacu sida bidacda qarnigeed ooba sii daray. Ikhwat alaciza, taasna ma aasaad ka fadhiisaysa. Tii shiicaa bilowdana meelaadka ay kaa fadhiisatay meelay kaa taalaan. Tarkina waan ka hadalno, waxaanu dhahnay waa ogtihiin Nabi Maxamed ma samaynin, saxaabaduna ma samay, adilada kamid maahan. Adiladu afar bay eeday: kitaabka, sunnada iyo qiyaaska ijmaacda. Tarki marka tarkiga mudan la heesto adilada aan lagu dayin wuxuu yahay waa tarkiga oo markaasaytii aysan la xariisan axaadiis ama aayado qur'aan athar ximbaarsan shayga nabigu ka tegay nahyigiisa ximbaarsan. Haddii shaygaa nabigu ka tegay athar soo aroortay aba aayad qur'aan iyo xadiis soo arooran lahaynin oo nahyi ximbaarsan, sheekhow tarkigaasu adilada kamid noqonayo. Haddii nabigu uu ka tegay waa in la helo adiladuna nahyiga kusoo roogsato oo xadiis ku roogsato, aayadda ku roogsato. Haa, mar haddii marka tarki mujarada uu yahay sheekhow adilada kama ikhwata laciza adilada ka taana taas isagoo gabso waa gabar yahay wiil kastoo muslima iyo gabar kastoo muslimaba oo imaqlayso oo iyo midkii arkaayo kin in badanaa laydiin sheego waan ogahay inaad baahidaas aadan qabina, laakiin waxa waaye qalbiga muslimka ee mu'minku khayr kama dheregiyo. Hadda kitaab haddii lagu akriyo xataa haddaad xifsanto haddii la sheegi karo waxbaad ka helaya, waa ku macaansanaysaa, waxna waaba ka qaadanayba, waana ximbaarsanteeda. Ikhwat alaciza, marka inaan adilada oo maaragtay alxamdulilaahi aan lagu celceliyaa ixtifaalka ibaaxadiisa tusihaya waa arrin laga maarmaana, waa sidii cadowgu faraha ugu hayo. Waxaa kale gogoshaan ikhwat alaciza waxay ximbaarsan tahay caragelin na way ximbaarsan tahay. Maxaa yeelay cadowga caalamka daafiisa fadhiyo oo mu'arikiintooda taariikhda haayaan ee madaahibtoodii awoowayaashooda axadkii caalamka ka zuuliyey ilaa yawmina haadaana madhabkiisii lala taagan yahay, dagaalkana ay ku haayaan. Ikhwata alaciza, Ciddii markaasay ti muujihayso ee sheeg sheegayso ee taariikhdiisii maaragtay buunbuunihayso, gebigood way ka wada caraysan yihiin. Gebigood caraa wada hayso. Yahuud kasta waa caraysan yahay, nasaaro kasta waa caraysan tahay, bidacdii maaragtay kala duunaan gebigeed waa caraysan tahay. Marka maadaama ay cadowga caragelintiisa ay ximbaarsan tahay, muslimiinta owlay ku tahay inay arrintaan mar walba ay maaragtay u roogsadaan, maadaama ay caroohayaan Ibliiska bahdiisa, yahuud iyo nasaaradii kulligood ay xanaaqsan yihiin gorada ay gogashaan ay carageliyeen. Cid gogashaan ka caroo kartaahi waa cid maaragtay Ibliiska bahdiisii unbaa gogashaan ay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku saabsan ay carageli kartaa. Marka waa in mar walba lagu celiyo, la badiyo oo waxaan bal ayaa rabiul awal ba la sugiyo maaragtay iska wadaba, yaa iska wado, waaba iska socoyaa, way iska socoyaa, waa ogho maar salawaadku waa socdaa habeenna maaragtay isniintoo kale waa joognaa ee maaragtay alxamdulilah maalmaha intooda kale waa la taagan, waa la wadaa, istimaacana waa iska socoyaa. Ikhwata alciza, waxaa kale waxay ka mid tahay gogoshaan gogosha malaa'igta Ilaahay ay maaragtay aad soo xaaldirto oo sayaarada la yidhaah ayay ka mid tahay. Waxay ka mid tahay xiliqaadka dikriga oo maaragtay Rabbi subxaana watacaala ou raxmad u ratibay in dadka sidaan isugu yimaado raxmadiisa lagu daboolo, malaa'igtu ay timaado ee Ilaahay u barido, waana mustajaabu dacwa. Waa gogol maaragtay waxay ka mid tahay goglaha khadaa'iintu hadday soo xaadiraan xataa dunuubtooda la dhaafo bilaa qasdin hadday yimaadaan. Gogoshaan oo kalaa ka mid ah, weli waa gogosha ugu sarraysa waay, maxayna nabigii ku saabsan tahay. Marka dikriga Ilaahay in la isugu yimiday, dikrigii ugu sarreeyey yaa meesha lagu hayaa. Khadaa'iintu hadday soo fadhiistaan goglaha dunuubtooda lagu dhaafayo gogoshaanu ka mid tahay. Ikhwatana, binasi ayaana warkaas ku leeyahay, binasi ayaana warkaas aan ku leeyahay. Ikhwatalaciza, waa gogol loo soo tubagooyo, waa gogol maaragtay waqti lagu bixiyo, waa gogol lusuumkeeda la daa'imo, waa gogol maaragtay leyla wa nahaaran sidaad qaabkaas oo kaleeta aad u samay laheed lagu fikiro, waa gogol ilmaha lagu tarbiyeeyo, haweenka in lagu tarbiyeeyo kor walba. Ma ahan gogol mancigeeda iyo diidmadeeda juhdi in lagu baxsho maba ahan bay gogoshaan. Ikhwatalaciza, in gogoshaan maaragtay diidmadeeda man lagu bixiyo waqti, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajiun. Ilaah baan ka magangelinaa. Ikhwatalaciza, waxaan Ilaahay uga baryaynaa cid allaale ciddii isku howlmisay tarbiyada xabiibka Ilaahay maxabadiisa, ciddii isku howlmahayso meel kasta mahay caalamka ka joogto, Rabbi subxaana watacaala cizi iyo karama in Ilaahay uu ku arsuqo aan Ilaahay ka baryay. Ikhwatalaciza, xadiiskii maaragtay Camr Cabasa radiallahu canhu oo Dabaraani uu soo saaray, rijaasha soo saarta oo kamid ahaa, yaa wuxuu ahay qaala inuu dhahay Camr: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaan maqlo yidhi oo yaquulu dhahaayo, haa, nabigoo dhahay: can yamiini araxmaani wa kiltaa yaday rijaalun, rijaal ayaa ahaa. Wuxuu yidhi maaragtay nabigaan ka maqloo dhahayo Allaha raxmaanka wuxuu yidhi maaragtay waxaa ahaaday midigtiisa, waa sifatun, waa sifaatka Ilaahay ka mid ah. Laakiin haddaad midig maqasho, ma gacantaada midiga ha fiirin, waya balaahi kaa raaca. Gacantaada midiga iyo kugu soo dhacdo ha fiiri baadi, midigtu midigtaan ma aha. Haa, wuxuu yidhi hal mar Soomaali ama koo kitaab ku ceshay oo wuxuu arkay jiinka markuu intiis ka kala qoree samaawaadkaas dadka wax soo dhegeysahaya, xadiiskii ku saabsanaayo ahaa maaragtay waxaa tasbiixsahaya xamalatul carshi oo ku aragay kitaabka Saxiix Muslimka aan ku celiyay. Markaasuu hal ana ku jiro qolada maaragtay carshigoo ku fadhaa Ilaahay qolada qabta hal abna waa lagula ceshaa hal ilaa xog oo kitaabka dalabada kamid ah. Wuxuu yidhi: war adinka waxaa tidhaahdiin uu yidhi carshiga Ilaahay ku fadhiyaad hee dhahdiini iyo carshiga malaa'igaa sidaa laleeyahay, malaa'igtii carshiga sidaa tasbiixsahaysaa laleeyahay, sidee baad isugu mudaabaqay rabtiin? Meeshaa waxaa ku taallo waxaa tasbiixsahaya xamalatul carshi, carshiga malaa'igtii siday ayaa tasbiixsahaysaa ee Saxiixa Muslim ku taali. Haddaad tidhaahiin maaragtay carshigu dush uga fadhiya, carshigana makhluuq sido, sidee isugu daaweyn rabtiin? Waa jeediyeysa kitaabka lagulama ceshan, waaba iyo roogsado yiri dafarkay waaba baxye, waa baxye aw sheega waa yaaban yahay, carshiga waa makhluuq oo ahay, makhluuq kalaasa sidee beri u daaweey mu hela, waa habaaran yahay. Ikhwata laxiza, marka wuxuu dhahaa marka waxaa ahda rijaalu laysuu biambiyaa walaa shuhadaa u Allah raxmaanka yamiintiisa waxaa ahaaday rijaalan ambiyana ahayn, shuhadana aan ahayn aaj u ahaadeen. Yakshaa bayaadu ma wujuuhihim nadara naadiriin. Wuxuu yidhi maaragtay wejiyadooda iftiinkaas Ilaahay saaray, naadiriinta fiiriyaan oo saa u eego ayaa waxaa daboolahayo wejiyadooda iftiinka saarnaa daboolahayo. Waa raggaas meeshaas fadhiyo. Yaqbiduhum annabiyuuna washuhadaa, nabiyadii iyo shuhadadii ayaa majeersahayaan bimakaanihim wa qurbihim, dhow makaankooda iyo qurbigooda min Allah, Ilaahay u dhow yihiin ayaa maxaa maaragtay shuhadadii ay kama haysaa. Qiila waxaa la yidhi: man hum yaa rasuul Allah, yay yihiin ummadaas aan ambiyana ahayn shuhadana aan ahayn ee iftiinka wujuuhdooda Ilaahay uu saaray, ciddii fiirisa araggeeda dhan uu daboolmaayo oo indhaha dambe qaadahaya, yay yihiinaa la asuu yidhi: hum jumaacun min nawaasic alqabaa'il yajtamicuuna calaa dikri illaahi fayantaquuna adaayiba alkalaami kamaa yantaqii aakilu tamri adaayiba. Saasuu ku jawaab xadiidka Ilaahay. Waxau dhahay waxa waaye akhlaaq waa dad kala duwan oo maaragtay dadka qariibyadiisii kamid a. Nawaasicdu jamcu naasici waa qariib. Waxau dhahay maaragtay waxa waaye jumaacun akhlaaq waa ashaamiga dad kala nuuc oo min nawaasicil qabaa'ili, qabiilooyinka qariibyadooda xaggooda ka aday, diinta dad usoo qariibeen oo halba qabiil ka soo jeeda oo diintay u qariibeen oy waktigoodii ku bixiyeen, maalkoodii ay ku bixiyeen, ahaladoodii ay uga soo tageen, qabiilooyinkoodii uga soo kala tageen, bildaantii ay maaragtay yaqiineen uga yimideen. Yajtamicuuna calaa dikri illah, waxayna isugu imaahayaan dikriga Ilaahay isugu imaaha. Qur-aankiina waxaa kugu taal fabidaalika falyafraxuu, waxaa kugu taaleebe haa walakum mima khayr maa yajmacuuna, haa waa kugu taala ijtimaaca. Intana waxaa ku yaala dikriga Ilaahay ay isugu imaaha. Fayantaquuna waxay doorahayaan markay isu yimaadeen adaayib alkalaami, hadalka kiisa wanaagsanay doorahayaan. Ilaahan kugu dhaarshee madaa'ixa nabiga, ammaanta nabiga iyo siirada nabiga ee kala duwana, mucjisaadkii leh, fallaa'ishii leh, ee maaragtay khuluqi xabiibka leh, bal hadalka ka wanaagsan iishaa. Way isu yimideen walee maahan, waa xalqeeyeen tafsiirkii dhegaysahayaan, fiqigii wixii laga isticmaalo tafsiirka ay isla dhegaysanayaan, wax kale isuguma imaanin, subaxay isla aqriyaan, qur-aanka isla qabahayaan. Waayaa waxa ka wanaagsan iishaa siiradii nabigaa la isugu yimiday waxa ka wanaagsan hay midka timirta haddii loo keeno wuxuu yidhi soo u soo socda, soo u sooxsooxayay inay isu yimaadeen, hadal mid kugu wanaagsanay dooraan. Waxaa waaye kitaabka Ilaahay oo maaragtay xadiiskii iyo aayadda qur-aanka iyo wixii laga istinbaaday ay isugu imaahay markay isu yimaadeen. Ikhwata alaciza, waxaan leeyahay marka xalaqadaana kamid, ikhwata alaciza, xalaqada ayaa kamida, xalaqadan xalaqaadkaasay kamid tahay. Waa xalaqa loo soo tubagooye marka, ikhwata alaciza, xalaqada maaragtay alxamdulilahi loo soo tubagooye waaye, xalaqa maal lagu bixiyo waaye, xalaqa naf lagu bixiyo waaye, xalaqa waxa waaye la qurxiyo oo ay maaragtay isheeg waa xalaqada shukr celin waay Ilaahay nicmadii uuna siiyey oo Nebi Maxameda oo weliba Ilaahay uu naga anfiyey inaanan awood ilahay inaan tirino nicmaadkaas. Nicmada Nebi Maxamedaa kamid a wuxuu leeyahay wain tacuduu nicma laa tuxsuhaa lale, nabigaaga nicamtaas kamid a awoodna uma lihin inaan qaayeyno nicmadan. Marka firaashkii iyo goglaha oo ku maaragtay ku saabsan in la qurxiyo ee maaragtay aada loo ziineeyo, ikhwat alaciza, taasaa laa'iq muslimiinta ku ah meel kastay joogaan. Cadowkii beriga duqa hadda loogu sarreeya hadduu la yidhaha beriga masaajidkan aw imaaha saaxiibkay Sheekh Ismaaciil gulufkii ka baxa waa la yaraa, madaxweynayaha soo socdo loo ballansan jimcaha dambe uu soo dukahaa, xaafadaana uu ku suqaaciyo oo dalabada afarta jir ka joogso oo intii oday oo maarta qaadileed soo bixiyo oo qarash leesku daro alle madaxweynaha soo socdo masaajidka uu soo dukaha, jamaacadaana uu soo socoyaa, haa duubkaa leesku dhiijaha, haa meesha Nabi Maxamed looga hadlaa duubkaa leesugu dhiijaha. Ikhwat alaciza, wax laga reebaayo ma jiraan, wax laga reebaayo ma jiraan, ikhwat alaciza, wax laga reebahayo ma jiraan. Marka waxa waaye ikhwat alaciza, waa raxmad Ilaahay na siiyey. Waxaanu rajaynaynaa in Ilaahay oo noogu naxariisto xuduurka halkaan oo soo xaadirnay, Ilaahay Oo nagu naxariista ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaan kaleeto ku yar carabkayga ku daba marihaya, yaana waktiga layna hadday mar 8 saac ku dhawaato, 9 saac hadday tagto, waxaa waaye waktigiyaaba tacbaana waleema. Rijaashii loogu talagalay majliska oo inay wax yidhaahdaan loo fadhiyey oonu soo dhiila quganay, oo aniga naftayda dhiisha aanu soo qubnoon islahay beriga hadday nina Ilaahay kuu leeyahay ee maaragtay kasoo dhiila buuxsaan islahay, na waa noo fadhiya oo mashaayikhdaydii yaa fadhida, ikhwat alciza. Marka inaan wax hambeeyo waa laga maarmaan, inaan wax hambeeyo yaa laga maarmaan. Marka mahaas yaan kusoo gaabihaya kelmadaydii aan rabay inaan carab ku dhibno, waa ka laabtay maadaama waqtiga oo qaliil yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idinku dheeriyaa.
Jazaahu Allahu khayra aljazaa, jazaahu Allahu khayra aljazaa. Sheekheena Sheekh Cusmaan Maxamed Ibn, khayr badan Allah u jaaziyo. Kelimaadkii qiimaha badnaay oo halkan nooga soo jeediyey oo sheekha siduu sheegay dhowr mar ku celceliyey, waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala shifaa kaamil ah inuu qof walba uga qaadan doono insha Allahu tacaala ixtifaalka iyo waxa lagu durduraayo inaysan wax xoog iyo qiimo badan lahayn insha Allahu tacaala. Idinkana aadaa u mahadsantihiin. Dadka kor ka hadlaayo waxaan codsanaynaa inay aamusaan oo jawiga dejiyaan insha Allahu tacaala. Markan waxaan wareegeynaa dhinacii salawaadka nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka majliskana aan aada u camirno, salliga aan wada qaadno si maxabada nabiga caleyhi salaatu wasalaam aan u helno ayaan rajeynayna insha Allahu tacaala. Waxaan wacayaa majmuucatu Masjid Albiri biqiyaadati Aalib Sheekh Saacid insha Allah. Tafadal.
الله صلوات وسلامات على أحمد الهادي وآله الشرفاء. صلوات وسلامات على أحمد الهادي وآله الشرفاء. أبتدي باسم الإله مقصدي وبحمدي وثنائي بالوفاء. صلوات وسلامات على أحمد الهادي وآله الشرفاء. الله بالصلاة وسلام للنبي أرتجينا إلى الأمان وشفاء. صلوات وسلامات على أحمد الهادي وآله الشرفاء. بالصلاة وسلام النبي أرتجي نيل الأمان والشفاء.
صلوات وسلامات على
الله
الهادي والشرفاء.
الله تتوالد معجزات المصطفى في السماء والأراضي بصفاء.
صلوات وسلامات على أحمد الهادي والشرفاء.
الله ثبت الإرهاص قبل البعث في وقته خارق أمر عرفا.
صلوات وسلامات
على
أحمد الهادي والشرفاء.
الله جاء في الأخبار أن الأنبياء عنه نابوا يبلغون الصحفا.
صلوات وسلامات على أحمد الهادي والشرفاء.
الله جاءت الأخبار والرهبان في شأنه والكاهنون له رفا.
صلوات وسلامات على أحمد الهادي والشرفاء.
الله حيب الله العذي باسمه حال أصحاب الفيوض ما غفا.
صلوات وسلامات على أحمد الهادي والشرفاء.
الله حيب الله العذي باسمه حال أصحاب الفجور ما غفا.
صلوات وسلامات على أحمد الهادي والشرفاء.
الله صل يا ربي وسلم زيد على أحمد المختار دار المصطفى.
صلوات وسلامات على أحمد الهادي والشرفاء.
الله وعلى آله وأصحابه كذا وعلى الأتباع من أهل صفا.
صلوات وسلامات على أحمد الهادي والشرفاء.
الله صلوات وسلامات على أحمد الهادي وآل الشرفاء.
صلوات وسلامات على أحمد الهادي والشرفاء.
الله اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
Dalabada sharafta badan leh waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra aljazaa. Aad ayaad u mahadsantihiin, qaacada iyo xafladana aad ayaad u nuuriseen.
Insha Allahu tacaala weli waxaan bartay kaga jirnaa dhankii kelimaadka. Mar walbana waxaan rabnaa insha Allahu inaan majliska ku camirno salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Salluu calayhi wasallimuu tasliima. Axibati alkiraam, insha Allahu tacaala maanta sida aan ka ballanayba waxa waaye in aada loo diyaar garoobo, khatin ahaan loo qaato. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa, sida sheekheena uu sheegay, inuu naxariis yahay oo naxariis noo yahay fii xayaatihi wa wafaatihi, noloshiisa iyo dhimashadiisa. Dadka qaaraa laga yaabaa inay caqiideeyaan ama ay aaminsan yihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam risaalo iyo kitaabaa loo soo dhiibay, wa kaana basharan waqad maata. Laysa kadalika nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga ma aha mithla saaxibi lbariid, boostoole ama qof warqadina qaado meel iska geeye ee ka tega ma aha. Ee asalka waxa waaye alirtibaatu bisaaxibi risaala, risaaladaa qofkii xambaarsan in lagu xirmo, sidaasaa asalka. Mar walba oo nabiga calayhi salaatu wasalaam qofka qalbiga uu ku haayana waa mar walba oo maxabadiisa iyo khayrkiisa ay siyaadaan. Wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam: xayaatii khayrun lakum, noloshayda khayr bay idiin tahay, oo wax baad sheegaysiin wixiina waa laydinka saxaa, ama anaa wax idiin sheegaayo leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale wawafaatii khayrun lakum, dhimashadaynana khayr bay idiin tahay, maxaa yeelay tucradu calaya acmaalukum, waxaa la iisoo bandhigayaa acmaashiina ayaa la iisoo bandhigaya. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam acmaasheenna in loo bandhigo wa bikulli maa fiiha, ayadoo khaladaadka iyo waxa aan sameynayna ogna in loo bandhigno. Haddii jaanib laga fiiriyo, hada mukhjil, waa wax laga xishoodo, maxaa yeelay xumaano badan oo taynaha ku jirto. Haddana jaanibka nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlay wuxuu yidhi: fain ra'aytu khayran xamidtu llah, acmaashaas tiinaha khayr haddaan ka arko ilaahay aan mahadihaya oo khayrkaa idin waafajiyey. Wa in ra'aytu gayra dalika istakfartu llah, waxaan khayrkaa ahayn haddaan arkana ilaahay baan dembi dhaaf idiin weydiinaya. Yacni jamaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddiisa siduu u ilaalinayo, xitaa luqadda xun inuu u adeegsado ayuu khayr markii la sheego wax kasoo horjeedo dadku waa iska fahmaya waa shar. Marka inuu sharti ku tilmaamo xitaa ayuu ummaddii min jamaalihi wa raxmatihi ayuu ka ilaalinayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay istakfartullah. Marka waxaan rabnaa majliska in majlis sidaas oo kale aan ku qaabilno, qulubteena aan soo xaadirano insha Allahu tacaala. Culammada ajillada maalin kasta lama haystee, waa maanta maalmaha fursadaha ama maalmaha aadka u weyn oo xusuusaha gaarka leh inuu qof walba ku darsadaa la rabaa. Haddana waxaan soo dhaweynayaa fadiilata shaykhina aljaliil alfaadil Sheekh Maxamuud Xasan Afrax oo ku magac dheer Sheekh Maxamuud Difli. Sheekh Maxamuud, tafadal wa anta mashkuur wamaajuur. Waa sheekh gadaal waxaan khatimaya insha Allah.
الحمد لله والصلاة لله والصلاة والسلام على رسول الله. إخواني في الإسلام، waxaa lagu sheekeeyey xafladaha mawliidka ijtimaaca khayr ku sugan iyo sida mashhuur yihiin. Fadiilatu Sheekh Islaan waxaa looga sheekeeyey isu imaatinkan sanad kasta waa soo ziyaada, waa soo maraha cilmiga barashadiisu qayb ahaan way soo ziyaadaysa, qayb ahaan waa daciifaysa. Kulamaa ay daciifa tagtana Ilaahay diintiisa waa nooleeya. Waxaa diinta lagu nooleeya waxaa ka mid ah birta hadday daxalaysato.
Birta hadday daxalaysato waxay u baahan tahay soofo. Marka soofihii Ahlu Sunna soofay lahayna wahaabiye waayo, oo wahaabiya haddaysan jirin kutubo lama alifeen, diinta mucaaradadeeda lagama sheekeeyeen. Fiqiga Abushujaaci minhaaj haddaan helna waysan gaabsanahayn, adilo uma raadineen. Aayad kasto iyo xukun kasto in mas'ale loo raadsho waxaa u sabab ah mucaarad inuu jiro. Ahlu Sunna mucaarad inay leeyihiin. Waxaa la yidhaahdaa culummada hore waxay leeyihiin ma liibaanaa lagu liibaanaa, ma liibaane aa lagu liibaanaaye. Asxaabta nabiga waxaa la amray majliska hadday nabiga joogaan inay codka hoos u dhigaan, su'aal aan loo baahnayn na aysan su'aalin. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tasaluu can ashyaa, aayaddaasaa soo degtay, waa gaabsadeen. Waxay marka sugi jireen reer baadiye jaafi hoo qalalan edab ilaaliheeda ay cilmiga iyo xikmada ka aruursan jireen. Ma liibaane aa loo baxshay, laakiin yaa ku liibaano haayo? Haa, asxaabtii edabta laheed oo ahlu fadliga aheed aa ku liibaanayso. Sideedaba wax Ilaahay uu suubiyo xikmad la'aan ma jirto. Xataa Ibliis xikmada loo uumay waxay tahay layidhi daa'iman inay mujaahada ku jirto. In Allaha la yu'ayidu bi haada diini arrajula alfaajira, nin faajir ah oo Allaya rasuul ka furtay aad diinta wax u gelaayo. Nin oon habad edaba aan lahayn aan nin edab inta maqlo oo ka faa'iidaysaa. Wadaadaa imahaayo diinta u difaacaa, wixii difaaci lahaa u akrihaa, ahlu khayr waaye. Nabiga wuxuu ku helaa inuu difaaco ajirow ku helaa, oo wuxuu ka ilaalihaa wixii nuqsaani lahaay. Ma fahamta? Wadaadkaasoo ajir u helo waa in la helo wax mucaarida oo taageera. Ilaahay gafuuru raxiim waaye. Ya isimka Ilaahay oo gafuur ah, haddaan dembi jiri lahayn intou gafuurga sifoobi lahaa. Ya horta saw gafuur u noqdo waa in dembi la helo, mukhaalafo in la helo waaye. Ya Ahlu Sunna iyo sunnada nabiga in la difaaco na waxaa xikma ku jirto inay sunnadu mucaarid lahaato. Mana aha inay diintii eber ka dhigaysa ee diintii kor u qaadaysa. Casaa an takrahu wahuwa khayr lakum casaa an tuxibbuu shay-an wa sharrun. Wax kastoo Ilaahay suubiyo jaanib hadday ka xun yihiin, balaayo kastoo timaado Ilaahay agtiisa nicmay ka tahay. Jiradan adiga waa dhibsahaysaa, laakiin haddaa ku sabarto maxaa ka hele? Ajir maahino. Marka amraasha diinkuna saasoo kale waaye. Culumaa ku sabartay oo Ilaahay ajir uga suubi rabaa, waa difaacayaan, diintiyay sikilayhayaan. Wax alla wixii yimaado shubahaada beri kasta nima u taagan, asaw qoraa, asaw muxaadareehaa, asaw wax ajirka helaa. Marka haddii oo wada nadiif la yahay oo qof la arkaba hal jible la iskula taagan yahay, wax la difaacaba la arki maayo. Yaa wax la difaaco weliba waxaa dhacayo ikhmaad inay danto. Lama xadiid haddaa hesha maca salaamu waad ugu filan tahay kifaaya. Kitaab aan la baranin. Ahlu Sunna markaa waxaa la rabaa inay difaacaan diinta. Waxay difaaci lahayeen banaanka u yaaliin.
Duulaaba Ilaahay uu soo baxshay dhan haddii la fiirsano diinkii kor dhigo waayo. Ilaahay qofka magaciisa inuu baaqi yeelo ou nashriyo hadduu rabo cadawa u suubiyaa. Ma fahamta? Mashaa'ikhda hadda oo saxaabada ka dambayso waxaa loogu soo hadal qaadi og yahay oo loo xusi og yahay oo loogu nacbaan og yahay dadka qaarkood waayo Sheekh Abdulqaadir Jilaani wuxuu ka hadlaya lama arkee dad nin wadiifadii diinka gutay oo ku jihaaday oo khayr la yimid oo ahaa. Haddana Ilaahay wuxuu rabaa magaciisa inuu baaqi yeelo oo uu sameeyo oo weligiisba lagu mashhuuro. Marka xafalaadka waa laydinka sheekeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam tacdiimintiisa iyo wixii ku saabsan. Bishaan aan soo dhaafnay keliya tacdiim kuma sino, waxaa la rabaa fii kulli waqti in la tacdiimiyo, la weyneeyo, maxabadiisa la isdhaxashiyo, ilmaha la baro, waaye naagaha lagu tarbiyeeyo, asxaabta looga sheekeeyo intaad taqaaniin. Ilmaha nabiga meeqay ahaayeen? Zawjaadka nabiga meeqay ahaayeen? Intaasay ahaayeen. Nabiga yaa u dhashay? Yaa ku habaray oday hor? Qofka inuu raadsanayo habartiisi ayaa ku habar ma waleeyo. Waa in la baro nabigu keligiis habartiisi adoonaysa keligiis. Yaa ilma adeer la ahay? Waa badan. Haye, yow u dhashay? Carab. Carab yow ka ahay? Quraysh. Quraysh yow ka ahay? Reer Bani Haashim. Bani Haashim ou ahaa. Marka nabiga abtiriskiisa inaad abtiriskaaga saa u barayso ka badan u barato, ilmihiisa aad barato, zawjaadka aad barato, intuu ku dhashay Mako, intaa lagu soo baxshay Mako, intuu u haajiray Madiino, intuu qabrigiis ku yaallaa Madiino. Intaas waa baree, waajibaadkay ka mid tahay. Sidii tawxiidka aad barayso aad u barayso. Waxaa waaye nabigaaga inaad taqaano, waxaa waaye diintaada inaad taqaano. Haddaadan nabigaaga aqaanin, diintaadiiba ma taqaanide. Maxaa difaacaya? Isaga difaacayo nabiga ma ka siisa. Marka siirada nabiga in la barto diinta fahamkeeda ku dhisan. Siirada nabiga laga sheekeeyo diinta fahamkeeda ku dhisan. Axaadiista iyo aayadaha haddaan siirada la fahmin la fahmi maayo. Marka siirada nabiga ha la akristo. Aayaddan waxaa waaye waxaa lagu fahmi karaa qisadeed iyo sabab nusuulka waqtiga ay soo degtay in la helo, si kale lagu fahmi maa. Aayaddan ninka fasiray waxa waaye wuxuu caddeeyaa sababta, inkastoo waxay ku soo degtay keliya aysan ahayn oo caam ay tahay aayaddu, midna khaas waaye ama khaasay kusoo degaysa. Marka siirada nabiga waxaa ku caddaahayo tafsiirka fahamkiisa, waxaa ku caddaahayo xadiidka fahamkiisa, waxaa ku caddaahayo diintaada fahamkeeda. Waa kaas. Marka waxaa calam ah oo taqaaniin kulligiin Maka iyo Madiina intay ku taala haddii la yidhaaho, hadda intaa leeyihi Sacuudi Carabiya ku taala maayo mise Yamanay ku taala? Waxay noogu yaalin dhul marka hadda boqortooyada Sacuudi Carabiya dhulka ay ka taliso. Nabiga muslimiinta hal ah iyo duweylaad ma ogeyn. Kabacdi aan duweylaad soo gelin, isticmaaraa noo suubiye. Waxa intay ka yimideen dowlad fulaan, dowlatu Soomaal, dowlatu Yaman, dowlatu Ciraaq, waaba bidco. Bidcada la nahiyaayo dowladahaba kamid a. Nabigu ma ogeyn, hal ummado oga, hal isku wadana u ogaa, wax kale ma ogeyn. Marka bidcada waxaaba ka mid ah aqliimu fulaan iyo aqliimu fulaan, ummad midaysan oo hal imaam leh aan la ogayn, imaamkana ayagaa doorahayo, sida oo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo noo sheegay. Maxaa qofkaba dardaarin ma dhihin qof laga dambeeyo, wuxuu uga tegay in ay iska doortaan. Abubakar yaa doortay? Muslimiinta. Cumar yaa noo doortay?
Abubakar noo doortay weliyulcahdi yaa layidhi, asaa ka ballamay. Iga bacdi khaliifo waxaa qabahaayo Cumaraa qabahaayo. Cumarna wuxuu noo doortay lix nin oo casharatu mubashiriin ah iyo igaarkiisoo korjoogay ku atooro. Waa kaas. Cuthmaana noo soo baxda, Calina yaa noo doortay. Akhyaartii jugga Cuthmaana laga dilay, akhyaartii joogtaa noo doortay. Marka ummaddaa saasaa laga rabaa. Waxaa la arka nidaam ay leeyihiin. Waxaan oo mawliidka nabiga la tacdiimihayo na daliilo leeyahay, sida laydin sheegay adiladiisii tii hore ayaa naloo sheegay aan lagu filan. Marka waxaan leenahay wixii bisha mawlid laydiin sheegaayo oo nabiga laydinkaga sheekeeyahay, nuqul ahaan u arka oo kitaabaha daalacda oo fiirsha oo nabiga barta, qaraabadiisa barta, dhammaantiis barta. Marka waxaa la rabaa macrifo ila Allah. Khaaliqa baro, waxaad ku baree caqiidada ku barayso, aayadaha qur-aanka ku bara. Sow yaalla Ilaahay ma dahaba ka suubsan yahay, ma filow ka suubsan yahay? Aa nabiga la warsaday, maxaa soo degay? Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waa tacriif Ilaahay. Ilaahay baridiisa aayaddaa saaskaa bara, saaskaa bara. Walad ma yeelan, shariik male, walax magaciisu jiro, wax jirana aan jirnaa. Ismun bilaa musamaa, magac oo wax jirana aan ahaynaa wuxuu yahay shariikulbaari, waa khaaliq shariik aan la sheegaya, laa shariika lahu. Ma shariig yaalla magaca ku yaalla, laakiin musama ma leh, wax shariiga ma jira. Ma magacaas maxaa loo xusay? Ee shariigaa dad yeelay, walaxaan jirin aan wax jira dad ka dhigeen aa magacaas la isticmaalo. Marka lagu dheeray maayo nicmadan la siiyey yaa oo Ilaahay la siiyey aan horu qaadno xafalaadka nabiga. Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniina. Mu'miniintaa laysku xasuusihaa, nabigaa laysaga sheekayhaa, waa laysku wacdihaa. Wax kalay taha male, kulligeed wada waa axaadiisay u wada sugnaatay. Ijtimaaca laysuku imaayana ijtimaacu khayrin waayo. Sideedaba wixii muslimiinta ay khayr u arkaan khayr. Man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha. Nabigu qofka sunno wanaagsan jideeyo yaa inay wanaagsan tahay ayaa sheega. Maa ra'aahu lmuslimuuna xasana fahuwa cinda Allahi xasana. Wixii muslimiinta inay wanaagsan yihiin arkaan, Ilahay agtiisa waa ka wanaagsan yihin. Waxay gaalo u aragtalmaahineed, gaalada hadday ku tawfiiqaan balaayo iyo wanaag ee wanaag ma aha, laakiin mu'miniinta Ilaahay ummadiisu baadi ku kulmi mayso, kuma ijmaacayso. Marka idinku dheeray maayo, wabihada qadri qeybtooma.
Jazahu Allahu khayra aljazaa sheekhena Abshi Maxamuud Xasan Ifrax, loo garan ogyahay Sheekh Maxamuud Ibni, khayr badan Allah u gaarsiiyo. Runtii wuxuu aad loogu baraarujiyey in taariikhda iyo siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam wax badan aan ka baranno. Zamanka hadda jooga dhalinyarada meesha ay jiraan waa la ogyahay, laakiin in wacyigii aad loo soo celiyo oo mar walba xusuustii nabiga calayhi salaatu wasalaam saameynteedii aad loola dagaalamo, sidaasaa la rabaa. Waxaa igu soo dhacayo hadaataa sheekheena Sheekh Ismaan wuxuu ka dhawaajiyey Soomaalida waagii hore waxaa loo aqoon jiray dad 100% muslimiina. Waxaa aad sabab u ahay buu yidhi culimmadii mawlacyada, iyo waxaa sabab u ahaa culimmadii dugsiyada ayaa sabab u ahaa.
Waxyaabaha cajiibka marka waxaa ka mid ah iyadoo waddankii isticmaar iyo gumaysi u yimiday in dadkii la mari waayey, wax walbana haddii loo sheega diintooda ay ku mintideen, ay ku dhegeen. Waxaa marka cajiiba, waxaa la yidhahdaa bulsho markay meel isugu timaado oo kala duwan, waxaa dhaca waxa la yidhahdaa ta'athur wa ta'thiir, inay is saameeyaan. Marka gaaladii annaga waa na saameyn weysay, laakiin taariikhyada qaar markaa dhegaysatid in dadkii meesha deganaay la saameeyey oo qaar badan oo kamid ah xataa ay muslimeen aa jirto. Waxaa cajiibeed oo qiso cajiiba oo aada looga sheekeeyaa oo ka dhacday xaafadda la yidhahdo Bilaajo, Bilaajo Carab. Wiil yar oo Talyaani u dhalay maalin kasta wuxuu iskala dhedheelaa baa la yidhaha ciyaalka. Kadib marka waxaa dhacday inuu ciyaalka dugsigu raaco, qur-aanka barto, ilaa juscamo uu barto, isagoona aabbihii hooyadii aanan ka warqabin. Maalintii dambe iyadoo la ciyaaraya waxaa la arkay inuu qoloftiisii qabo uusan gudnayn. Markaasaa ilmihii ku caayay, markaasaa la yidhi ma gudnid. Markaasuu gurigii isku soo tuuray. Maxaa rabtaa? Waxaan rabaa, yidhi, ilmahan Soomaalida siday u eg yihiin sidoo kale in layga dhigo. Odaygii markaasaa waaga ku baryey ninkii inuu dugsi dhigto oo qur-aan barto. Maxaa la yidhaha, hadda maanta uu la dagaalamaayo qoloftii iyo waxyaaba lamid uu la dagaalamaayo. Sidaa darteed marka bulshada markay meel isugu timaado saameyntaas ayaa dhacayso. Saas ayayna in ayaga lasoo gala iska dhaafa, iyagaa wax geli jireen fadliga diinta islaamka ay lahayd iyo dadkii oo markaas aad u baraarugsanaay. Hadda mararka qaar inaa aragta laga yaabaa markii dibadaha la aaday Soomaali fidnooda iyo diinta ka baxday inay jiraan qaar telefishinal oo Somali Christian TV la baxay inaa khadka ka aragtina laga yaabaa. Intaas marka waxaa sabab u ahay annagaa dibadda annagaa doonayno kalkaa marka bishariha iyo bakhayriha inaan wax ka qaadano waa laga yaabaa, laakiin Allah naga badbaadiyo aan leenahay insha Allahu tacaala. Haddana waxaan soo insha Allah dhinacii waxaan u gudbaynaa maanta nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Haddana waxaan soo dhaweynayaa fadiilata sheekhina Sheekh Asad Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Alciliili. Sali.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد. محمد إنك لهادي شفيع أمين الوحي مرشدنا محمد. محمد بدرنا بل أنت شمس بنورك لا البضحى محمد. محمد دامت النعمة علينا بمولدك المكرم يا محمد. محمد ساويا قد كنت حقا بمكة قبل بعثك يا محمد. محمد جاء جبريل الأمين إليك بها بقرآن محمد. محمد عاد غيب من علا كذا العرفات والمسعى محمد. محمد غير من شرفات به مرة وكذا صفا جدلي محمد. محمد دعوة الرحمن جاءت إليك بليلة الإسراء محمد. محمد ذاك بعد البعث حقا بمعراج سموت يا محمد. محمد راكب فوق البراق من البطحاء إلى الأقصى محمد. محمد زرت بيت الغوث في موكب كنت إمام له محمد. محمد سلم النور ارتقاء صعدت به إلى العليا محمد. محمد شرف الله سماء وسدرة منتهى بك يا محمد. محمد سرت وحدك في المعالي وجبريل تأخر يا محمد. محمد ضاء نورك في الحجاب وفي عرش الإله تنام محمد. محمد طبت نفسا بالخطاب من الرحمن فقت به محمد. محمد غار ثور نال فخرا كذاك حرا بلطفك يا محمد. محمد فوق بدر بدر ثم أحد حنين طيبة بك يا محمد. قطبة القدر تباهت بجودك والبقي عقبا محمد. محمد كل أمكنة وعطر على بك يا حبيبي يا محمد. محمد يغفر الله الخطايا لنا وأصولنا بك يا محمد. محمد والفروع ومن دعاني لمدحك والمشايخ يا محمد. محمد ربنا صلى عليك وسلم ثم عليك يا محمد. محمد محمد ثم أصحابي متى ما يقول عبيد الرحمن محمد. محمد ثم أصحابي متى ما يقول عبيد الرحمن محمد.
محمد جود لشوق علي عنبار، هو الداعي محبك يا محمد. محمد عاد أبياطي تلابو بها فشفى لكل يا محمد. عليك وسلم المولى محمد. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
Afsax Allahu lisaanaka wanawar Allahu qalbaka aan leenahay Sheekh Asad, Sheekh Maxamuud, Sheekh Cabdiraxmaan, salawaadkii macaanta badnaayo halkan nooga soo jeediyay insha Allah tacaala. Idinkana aad ayaa u mahadsantihiin sida wanaagsan ee ula jiibiseen. Dadka waxaan isdhahay dhammaantood ama microfonka loo geeyaa sidee u faraxsan yihiin salawaadka u qaadayaan insha Allahu tacaala. Marna waxaan soo dhaweynaynaa fadiilata sheikhina aljaliil Sheekh Caldheere, laakiin mar labaad waxaan ku ceshanaynaa salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo majmuuca min almunshidiin min masjid albiri qiyaadati Zakariya.
الصلاة على الصلاة على نبي والسلام على رسول الشفيع الأبداعي ومحمد عربي. الصلاة على النبي والسلام على رسول الشفيع الأبداعي ومحمد عربي. الصلاة على النبي والسلام على رسول الشفيع الأبداعي ومحمد عربي.
الصلاة على النبي والسلام على رسول
الشفيع الأبداعي
ومحمد عربي.
الله خير من ودع ثارا المشافع في الورى من به حلت عورا كل عبد مذنب. الصلاة على النبي والسلام على الرسول الشفيع الأبداعي. الله خير من ودع ثارا المشافع في الورى من به حلت عورا كل عبد مذنب.
الصلاة على النبي والسلام على الرسول شفيع الأبطاحي ومحمد عربي.
الله الله ما له من مشبه بدأوا بدأوا به من يمت في حبه نال كل المطالب. الصلاة على النبي والسلام على الرسول الشفيع الأبطال محمد عربي. الله ما له من مشبه فدومته به. من يمت في حبه نال كل المطالب.
الصلاة
على النبي والسلام على الرسول الشفيع الأبطال ومحمد عربي. الله أنا مفتون به دامع في غربه، ربي عاجل لي به علا يصفو مشربي. الصلاة على النبي والسلام على الرسول الشفيع الأبطال ومحمد عربي. الله أنا مفتون به دامع في غربه، ربي عاجل به على يصفو مشربي.
الصلاة على النبي والسلام على
الرسول
الشفيع
الأبطال
محمد عربي.
الله كم له من مكرمات، كم عطايا وافرات، كم روت عنه ثقات كل علم واجب. الصلاة على النبي والسلام على الرسول الشفيع الأبطال ومحمد عربي. الله كم له من مكرمات، كم عطايا وافرات، كم روت عنه ثقات كل علم واجب.
الصلاة على النبي والسلام على الرسول
الشفيع الأبطال
محمد عربي.
الصلاة على النبي والسلام على رسول الشفيع الأبداعي ومحمد عربي.
الصلاة على النبي والسلام على الرسول الشفيع الأبطال ومحمد عربي.
اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
Dhalinyaradaas yararka waxaan leenahay jazaahum Allahu khayran, aad ay inoo nuuriyeen insha Allahu tacaala. Si guud iyo si gaara waxaan ugu mahad celinayaa culamada ajilada ee xafladan soo ajiibay. Si gaar haddana waxaan ugu sii mahad celinayaa dadka kasoo qaybgalayaasha dhan oo maanta muujiyey qiimeynta iyo tacdiiminta nabiga calayhi salaatu wasalaam, aadna uga shaqeeyey inay xafladdaasi habsami loo aad u wanaagsan noogu socoto. Axibati alkiraam, waxaan kusii dhownahay marka insha Allahu tacaala ikhtitaamkii iyo gabagabadii xafladda. Xafladdan mar walba waxay caan ku tahay Ragga ugu waaweyn ama culimada ugu waaweyn Allah na xifdiye beledka inay kasoo qayb galaan, iyagoo yani mar walbaba tacdiiminayo nabiga calayhi salaatu wasalaam, sidoo kalena muujinayo saaxiibtinimo iyo isu dhawaasho gaar ah iyo wehelanaasho iyo galgacayl gaara inay jamaacada u hayaan, khusuusan shaykhana aljaliil alcalaama sheekhena Sheekh Xaaji Ismaaciil Cali Cumar. Marka culimmadaas mar walba waqtigooda qiimaha badan noo soo qoray, mar walba waxaan rabnaa inaan u mahad celino insha Allahu tacaala. Si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa sheekheena jaliilka ah Sheekh Cali Sheekh Maxamuud, oo sanad walba iyo markasta heegan oo ah, isagoo haddana maxaa la yidhahdaa howlihiisa iyo wixiisa iska badan yihiin, oo haddana sheekhu maxaa la yidhahdaa waqti adag ku jiro. Ha, waa intaas waa dhadhooraye, asagoo sheekha xanuunsan oo haddana waayeela inuu socodkaas iyo waqtigaas soo galo, haddana intaan waqti uu nala joogo, aqoona waxay tilmaamaysaa maxabad gaara ayay tilmaamaysaa. Marka waxaan rabnaa haddana inaad sheekha aad ila soo dhaweysaan dardaarnada waaweyn una siinaayana iyo jihaynta weyn una jihaynayana insha Allahu tacaala aada ugu dhuglaano sheekheena Sheekh Cali Sheekh Maxamuud Sheekh Cali Dheere, oo mas-uul sare ka tirsan wasaaradda awqaafta, mas-uuliyad sare, mas-uul sare ka tirsan wasaaradda diinta iyo awqaafta ah insha Allahu tacaala. Tafadal sheekh.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa ku mahadsantihiin dhalinyarada suuradda wanaagsan ee zayiga wanaagsan, shicaarka wanaagsan muujiyeen. Shicaarka aad muujiseen, waxaan arkaa cimaamad, waxaan arkaa cimaamado iyo duub iyo rag dhalinyaraa. Intaas aad iyo aad bay farax gelisaa. Mar kastoon cimaadana waa idinku arkaa shicaarkaas. Shicaarkiina waxaan rajayaa inaadan ka zuulinin inaad iska oo shicaarkiina aad mar kasta wadataan, oo maalintan jimcaha iyo aadan ka dhiginina kaliya mawlid. Markaad beledka maraysiin, markaad masaajidka u socotaan, markaad masaajidka ka timaadaan, markaad gurigaaga dhexdiisa joogto, cimaamadda iyo waa qaadan kartaa iyo koofida, laakiin khamiiska amaada ruuqruuqaansigaaga uu badahayo waa meel waa suran kartaa. Waayahay, cimaamaddu markuu ugu horeyso iyo dharka cadcad ayaan rabaa marka horta wixii aad maanta idinka tihiin in wax laydinka tusaaleeyo. Horta marka ugu horeyso dharka cadcadkaa dharka kale waa ka fadli badan yahay. Yaa waxaa yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin. Waayahay, yaa bani aadama khuduu ziinatakum, quruxdiina qaataa layidhi. Maa tatazayanuuna bihi waay macnaheed waxaad isku qurxunaysaan qaata. Waa fasiriya nabiga calayh isalaatu wasalaam, wuxuu yihi: albisuu min athiyaab albayaada fainahaa khayru thiyaabikum wakafinuu biha mawtaakum fainahum yatabaahawna wayatasaawaluuna fii qubuurihim. Dharkan cadcadkaa qaata, jimcada u qaata, maalmaha cibaadada u qaata, markaad qaadan kartaas xilli kasta qaado.
Maxaa yeelay maydkaa lagu kafaniyaa oo lagu duuduubaa isagoo cimaamad ku jirin, saddex xabo oon cimaamad ku jirin. Cimaamadda iyo qamiiska ayagana waa loogu daraa, waa loogu daraa maydka. Shan waaye marka. Dumarkana shan waxay leeyihiin aan cimaamad iyo aan lahayn iyo koofi iyo aan lahayn oo dhar ahay leeyihiin. Maxay tahay maalinta jimcaha oo barsakha ay ku jiraan dadka dhinteen way isu soo daahirayaan, way isu imaahayaan, way isu soo siyaarahayaan. Maxaa yeelay arwaaxda waaya ruuxa waaya, ruuxa jasadka maaha. Al arwaaxu junuudun mujanadatun famaa tacaarafa minhaa i'talafa wamaa tanaakara minhaa ikhtalafu. Maxay tahay arwaaxda? Waa junuud, waa jundi, waa dad. Wixii isgarta way isku soo leexanayaan, wixii aan isgarahayna way isreed marayaan. Waa saas waay macnaheeda. Marka khuduu ziinatakum haddii la yidhi qaata, oo haddana uu yahay libaasu taqwa, wa libaasu taqwa wariishan, wa libaasu taqwa wariish waxuu yahay riish ma aha, wariishan takfiif waayo, ma tashdiid ma aha. Wariishan maa tatazayanu bihi waayo. Wa libaasu taqwa dharka taqwada Ilaahay waa dharkan cimaamadda. Cimaamadda keligeed nabiga calayh isalaatu wasalaam wuu ka hadlay, wuxuu yidhi tacamamu, cimaamadaysta, fa ina alcimaamata cisu lcarab. Cimaamaddu waa cisiga Carabta, waana cisiga islaamkana waa tahayo. Wuxuu yidhi ragcatun bicimaamati khayrun min 70 ragca bilaa cimaama. Halka cimaamad oo aad madaxa ku duubato ood hal ragca ku tukato, 70 ragco ka ajir badan yahay. Tacamamu fa ina malaa'ikata albadri tacamamuu bicamaa'in. Waxaa weeye dagaalkii Beder 5000 oo malaa'igaha ka soo qayb gashay. Id yumidukum rabbukum bikhamsati aalaafin min almalaa'ikati musawimiina. Musawimiina maxay tahay macnaheedu? Musawimiina sawamuu biru'uusihim bicamaa'im tushbihu camaa'ima alcarab. Cimadda Carabta cimado u eg ayay soo qaateen dagaalkii Beder ka dagaalamaysa, malaa'igta ka dagaalamaysa. Maxay tahay? Dadka lala dagaalamayo laftirkooda oo gaalada ah cimaamadaha wata. Gaaladii Bederka ula dagaalamayay cimaamaday wateen, waxay qaateen waxa la yidhaha mikfar, koofi bir ah. Koofidii birka aheed korkeeda cimaamada ku duubayeen. Kuwii dagaalamayay iyo kuwii lala dagaalamayay kulli cimaamaday wateen. Waxaa dhacday marka nin gaalada kamida ayaa wuxuu waayey mikfar u waayey. Mikfar macnaha koofida bireed birta aheed uu waayey. Muxuu sameeyey marka? Waa madax weynay, madaxiisa xablaaf ahay. Wuxuu yidhi inta cimaamada oo dhan ii keena ee madaxa iigu duuba. Waa la soo qaaday, waa la soo qaaday cimaamadihii madaxa loogu duubay. Wiilkiisa oo Cali la yidhaaho wataa oo la socda, waa ninkii Sayd Bilaal dhibi jiro addoonka uu ahay, magaciisu waa taqaanay. Wuxuu yidhi Umayata binu Khalaf waaye.
Ubay binu Khalafna waa jiraa, dagaalkuu ku jiraa, Umayatana waa ku jira, labadaba dagaalkay ku jireen. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa cimaamadaha badan seeftaan isaga celihaa, seefta ayaan isaga celihaa. Madaxuu ku duubtay. Markau madaxa ku duubta, dagaalkii uu galay. Nin odayahoo shilisana waa ahay, buuran oo aad iyo aad u buuran. Markay.